Waana dowlad. Ma chat ma Google-ka ku corrigeyn lahabe, ma isku tuursidba inay dowlad dhan baa matalaysa? Ma dowlad baaraysan yaa aragnay orthographadeeda tiradoon jiray iyo war waxaan maxaa sameynaa? Wallah ha iska qosalle. Google-kaa la geliyaa barada nin idiloo tresorka budgetga ka soo baxayaa tahay, lacagtii ummadda haysaay. Waa khalad taasan, déjà khalad baa samayseen. Hay, rag culculus baa meesha jooga oo wax kasta u fiirsada. Hay, marka lacagtooda maxaa dadkaa loo siin waayey markii hore? Waa inaan maanta waa kisto inaan la isweydiiyaa. Lacagtooda raggan maxaa loo siin waayey imika ugu siiseen markii la hadlay? Hay, wax inay baryootama maa. Weliba waa dad santé ka shaqeynaya, wax fiican bay ka shaqeynayaan, caafimaad bay ka shaqeynayaan. Santéga weligood waa la kabaa dadka, haddii kale waxba ma daweynayaan, problématique bay sameynayaan. Lacagtaa loo biiriya dadkaasoo kale systemka iyaku ku shaqeynayaabe maanta caafimaadkii. Marka kuwaas aa kala dhintirti oo isaguna caafadiisa galaasay ku faaruq noqdo, adna dherigsan tahay, dee muxuu daweyn? Irbado fooyi dadku wal maskaxdiisii waa maqanba, islaantiibaa ka daba qaylinaysa, ciyaalkiibaa qaylinaya, bilaa cunta, bilaa kooraana. Ay, waa ninka la hayana shaqo nokti ku sameynaya oo fiican oo systemka u fiican, waa caafimaad santé. Aabayaashii baa ka shaqayn jiray, prime bay qaadan jireen. Hay, primeka baa lagu wala noolaa oo hagbada lagu gelay oo balaayo lagu sameynayay oo dhar lagu iibinaysanayay balaayo. Hay, 100,000, 120,000 waxbaa soo dhici jiray. Qolada iskoolka, qolada maxaa la yidhaha, xataa macalimiintu prime bay lahaayeen, qolada cashuurtu prime bay lahaayeen. Waktigeygii daanu xasuusanayo meel kas adag gaarhka marka la qaato prime, war meesha iska faxaysa, caafad kastaba hilib baa la cunay. Iminka infirmier majoradii, dadkii shaqaysanayey ee dadaalayay ee kalahayay ayaa waxba haysanbe. Kuwii caytamayeen caafadoodu way dherigsan tahay oo gaadhi baa siinaysay, balaayaa siinaysay. Waa contraire adduunku. Kuwa iyo jiis leeraa waalwaalan baa iminka soo baxo isku kala jawaabayo dadkii reer Jabuuti waalin ayaamahan ku wada oo afku wala qalqalaacsamay oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah wala taagan. Kuwaabaa doonaya inayna matalaan shaqaalayaashii waddanka kala hayana ee dhakhtarka ee dadka daweynayay ee caafimaadkii santayga ilaalinayay. Maanta santaygeena wuxuu la dhibaataysan yahay waa waxa mishaaro yar buu qaataa. Haye, waxaa shicibka u aaminsanayn, waxaa dowladda dhanba u aaminsanayn, dibadahaas kaga soo daweynaysiin, dadkii santayga ka shaqaynaya baa sidaa u gelaysiinba. Lacag fiican bay qaadanayeen, fonctionnaires bay haayeen, waa la respectinayay. Leer yaa wala deganaa, wala santaygaa wala deganaa. Infirmier majorada ku badnaa leer bilowgii afarta kootay infirmier major baa ka arkaysa oo dibadaha loo bixin jiray. Dakhil balaayo oday Jaamac Dheere la oranayay iyo xasuusanay Dakhil ka shaqaynaya, ilaa naxariistee. Jaar baanu hay xaafadda nagu dhijisan, jaar baa inooda canfariga infirmier major ah. Markii dambe Ubuk iyo Tujoora loo bedelay. Liimankoo dhanba dhinaca kuwaanga, xagga kale Caga Weyne, xaggii kale xaggi waa lagu badnaa, waa laska ladnaa. Salaire fiican baa la qaadanayay, odayaal baa carruur baa lagu biirinayay, sideed sideed ciyaala lagu biirinayay, sagaal sagaal ciyaala lagu biirinayay oo iskoolka tegayay oo qurux badnaa oo ka labisnaa oo saddexda waqti cunayay oo cuwaaf qaadanayay, dukaanka cuwaaf baagiye cunayay, xaydare cunayay. Haye, nagamay muuqan abaar. Qof quraata xaafadana ka shaqaynayay oo nitay biyaha. Haye, misbilaa la waranaya, biilku raqiis buu ahaa, muxuu ahaa? Haye, kiilooga hilibka 250 buu ahaa. Haye, waa la iska dheregsanaa, hilib fiican oo waaweyn baa imanayay. Haye, kalluunkiibaa jimco kasta la cunayay. Haye, war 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 maa waalanta wax gaajoonaya muujo, dadku way naanaxsanaayeen. U fiirsaba dee ninka kubadda ciyaare ee ambaasadeerka yidhi: "Anigu waktigayga waan waaweynay footballeerintu, wakti fiican bayd walaal, waa dherigsanay." Duhur kastaba hilib laba wasladood baa cuni jiray, saddex wasladoode. Waagii daweedaan tagay, caato wax yararo, digaagada yaroo daashay daashay oo saliidda sidaa sideeddii loo saaray iminka laga soo qaaday oo saliid. Markii dambe xaniid baa iska doonanay. Sariibadii aan garanaynay sidii hore maaha. Xawaashku saa u butaacay, arbaco kastuu imanayay. Aye, Odayaashu infirmier majoradu lacag fiican bay qaadanayeen, ay reeraha ku biilinayeen. Maanta infirmier majoradii ayaa pauvre, très pauvre, oo waxba haysanba. Haye, weliba ninkan ragga dibadda ka shaqeeyana laba lacagood bayba qaadanayeen. Magaalo kale markaa loo abaayo hol walba ka shaqeynaya, ilaa naxariistay, weecuu ka shaqeyn jiray. Haye, lacago fiican baa la qaadanayay, primaa la qaadanayay. War dhakhtarku dawada way butaac bay ahayd, xaafadaha lagu wala haysta dawooyin ay daweyn jireen. Marka habeenkii dad bukoodaa loo yeeri jiray, badan lagu jira talma waddanku iska ladnaa. Haye, farmasiyadan caadiga privéga cid tegaysa ma jirin, farmasiyadeyna kalaa buuxay. Xabad farmasiyo quraataa jiray baan u malaya, waqti labaa jirtay. Kii maaragtay chambre de commerce ka hooseeyey iyo ku kale kaasi sida wuxuu ahaa si fiican buu dhisnaa waqtiga hadda xasuusanay. Walaa cid tegi jirta ma jirin. Farmasiyada Pierre Pascal buu farmasigu saa u buuxay, SMigiibuu sidaa u buuxay, oo dhinacii kale hangaar meeshii kale dawooyinka waaweyn lagu haynayn agteeda ahaydoo beerta yarsaa. War meel kasta saa u buuxay. Dhakhtarkiina waa la aaminsanaa. Dadka keliyaha unbaa dibadda loo diri jiray ee xagga kale oo fiixda dadka laga goyn jiray, indhaha, caadka indhaha ayaa dadka laga soo saari jiray oo caadiya usoo bixi jireen, opération baa loo samayn jiray. Macuuda xasuusanaya labada caad. Iminka caadka dibaddaa loo diraa dadkii, waa laga baqayaa. Dee santégeynii baan ku tutumanay, santégeynina priorité ni commerçant yaa keenteen meeshii oo suu doona ka yeela oo clinique iskale. Haye, waxa ka wala shaqeeya oo dhanba clinique iska wala leeyihin. Monsieur le président, sidee bay shicibka uga shaqeynayaan? Lacag bay gaadhayba meeshii. Qofkiioo sakaraata mooda laa ilaha illa lacag la weydiinaya. Waa inaan la daweeyaa. Waddan muslimaan nahay, inaan lacag lagu xidha ma ahayn. Waddanada muslimiinta ahaynba ayaa la daweynayaa, oo sida humaniska iminka Holland cid ku daweyn waa lagu daweyn markaa yarba. Haye, waraaqadaha iyo problématique mar dambaa lagu weydiin. Tiye malade urgence-ka lagu geenaya, irbadihii dheg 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 dheg. Hadhow waxaa kugu soo baxanaya haddaa waxba haysan qolada Croissant Rouge kuwa istikhtinadanba bixin oo isku iman. Waa bini aadan ma qof. Hay, waa waddan taajir, waa waddan, waa bini aadan. Haddii la daweyn kari waayo, maxay daweyn karayn? Annagana kuweeni citoyengii ayaa maaragtay lagu xidhaya wax. Markaa santégu haddadeed waa inuu hagaagaa, waa meesha ugu muhiimsan. Haye, éducation iyo santégu waa meesha ugu muhiimsan. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle, éducationkii baa isku kala jawaabaya, santégii baa isku kala jawaabaya, infirmier majoradii baa cabanaya oo dhibaatadoodii calaacalkoogii ummadda reer Jabuuti tusay, iyakoo fonctionnairena heerkaabay ka gaadhay, parce qu'ils ont pas le choix inuu heeso, inuu problématiquegiisa xaggan TikToka soo dhigo. Dowladdeeni waa fonctionnaire ninkaas. Haye, waa infirmier, dad dhan buu daweynaya. Maxaa waxaa keenay? Moto yar baa u iibin kari weydeen. Ininku iyuu u shaqaynaya, dowladdu u shaqaynaya, ma inaad gaari siisiin baa hayd bataa ama baaladeere buuraha kore lagu korsiin karo ila shaquu ku jiraa ma. Haye, kuwa kale gobolada ka wada shaqeeyo oo dhan ba inaan dadka war laga hayaa, inaan gaadhiyaal la sii. Waa kuwii tuugta dalka xadaya caytamayaba gaari siinaysiin, milyoona contrat ayay siinaysiin. Dadkii dalka wax u tarayay ee bénéfice ee faa'iido waddanka ku haya ayaa indhaha iska haysiin, oo weliba ma ataakeynaysiin oo xidhxidhaysiin oo mashaarada ka goynaysiin. Waxaan indhaha wala case agoomaha u wala eege noo wala keenteen, aabbahood kusoo wala korinayo, heshiiskas ku wala sheegay. Mid aabbihii kusoo koray ma jiro, tartiib kuma soo wala korin. Kuwaama ka qabatiina, kuwaaba lacag ku buufinaysiin dadkii dalka u shaqaynayay. Kuwana 12-ka duhurnimo kacaan, habeenkiina 4ta habeennimo iyo 5tay saxdaan. Indhahoogaa maanta ka wala arkayna, yakiiyo kuwo badanba. Raggii fonctionnaireintii dalka u shaqaynayay, 6 heures du matin buuraha korayay, dadkiina tallaalka siinayay, waxyaabaha muhiimka ka shaqaynaya importantga ee loo dalku u baahan yahay, international respectan ku helayno, iyo kuwa caytamaya futada balaayo aabbo baba. Iminka aabbayba ku wala waasheenba kelmaddan aabba hooyay ku wala waasheen. Ma aabba la-aan bay kusoo wala koreen baa yara mise waa agoomo?
Waa maxay waxaan systemka très dangereux naloo wala keena, walaalaya? Waa inaan iska qabanaa, waa inaan iska qabatiin, dhalinyaro reer Jabuutiyo. Mustaqbalkiina kuwani baabiinayaan, sidaa u daawanina. Waa wala 40 40 kiilo, xabad idéologie maskaxdooda kuma jirto. Waa maxaa cunaa weyaan iyo maxaa babaayo, dalka sidee baan u galaa? Dalkay googoynayaan, cadowga dalka weeyaan, waa cadowga shicibka, waa cadowga caafimaadkeena, waa meel kastay cadow ka yihiin, naftooday cadow ku yihiin. Hadday naftooda cadow ku hayn, waxaa may samayn lahayn, ummadday ka xishoon lahaayeen. Siyaasad ma garanayaan, siyaasadda Afrikada kalaa garanaysa, Cote d'Ivoire iyo dadka siyaasadda banaanbaxay iyo siyaasadii iyo waxbaa laga hadlaya. Kuwani maxay garanaya? Waa labadaa kiilo iyo xashiishadu caawa caba iyo khamrigan weeyaan wuxuu ka shaqeynaya pour avoir, pour gagner. Iyo naaga wala cadilan oo reerahoogiiba odayaashoodiiba wala eriyey oo beedey iyo wax kastaba ku wala sheegay iyo sakhraan iyo wax kastaba ku wala sheegay. Kuwaabaa na matelaya, raggoogiiba cadileen oo dibadaha ciladaa wala seexanayaan. Kuwaas ma hooyooyin bay noo noqon karaan? Ma dalkay hooyooyin u noqon karaan? Hooyooyinkii fiicnaa odayaashooda haysanay, carruurtooda haysanay, korinayay aawe ay dhaqanka si fiican u yaqaaneen? Ma kuwan xamuuradaha iyo beeriiga marsanaya isku kala jawaabayay ee caytamaya habeenii dharaar? Ma kuwaaba waddanka kusii daynaa, walaala iyo raggan wax kale oo qoonba dadkii dalka u shaqaynayeen, dhakhtaraha ee wax u soo bartay, shicibka wax usoo bareen, ee wax soo bartayna maanta waa kasaa loo galay, mishaara la-aan, bilaa prime laga dhigay. War cadaaladii aawe? Ismaaciil Cumar Geelle waa vieux baa noqotay, ma is ilaalisi? 40-ka kiilo kuma ilaalin karayso beentooda, ma iska ilaalisi kana? Ma iska qabatid waxan? Ma waxaan ka joojisa shicibka? Ma systemka bedishidba? Ma adiga qudhigaaga waa daashays bedishidba oo raggan iska soo siidaysid, Cabdikariim Aadan Sheer iyo ninka Sahal ee muraaxad baa kusoo dhacda laleeyahay, balaayi waa xabsi daalay. Ma raggan iska soo siidaysid ee wadaniga ee adduunkii iyo meel kastaba lagaala hadlay? Ma kuwan baa ku bedeli dalka iyaga? Ma kuwan baa ku bedeli ilkaaca khalaas wala noqda, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagay, ee nagu waashay, ee dhalinyarta reer Jabuuti ku waashay, reer Jabuuti ku waashay, ee xeedho qaadanaya ee isku kala jawaabaya? Kuwaa baa nagu bedeli maanta? Ilaahay baan kugu dhaariyay, waa levelkii ugu hooseeyey weeyaan. Dhiigooga iyo meel kasta haddaa la baadho, santéga problématique laga wala helaya, because 5 sannadood may wala seexan, ceeb iyo xaaraan iyo cay bay ku wala jiraan. We don't want to see that anymore. Dalkani badbaadis buu baahay, Ismaaciilo. Ciyaalkii waddanka u baahay, réalité buu baahay, run buu baahay. Beentan iyo balaayadan ma soconayso. Ininkaa isdili doona hadhow tole, wallaahi uu bilaahu tole, gacantiina isku dili, lacagtiina baani dili iyo beentaa iyo balaayada. Dadkii way kaceen, way cadhaysan yihiin, hoostaabaa laga wala guuxaya, xitaa kuwii ku wala shaqaynayay. Corruptionkii baa très dangereux noqday, corruptionkii baa xishoonayn, raggii wax xadayay, wax boobay ayaa xishoonayn oo iminka isa soo dhigay tasaawur isku taswiiray. Dad xishoodoo isqaray waa isheennay arkeen, way naga biqi lahaayeen. Ragnan dhacay baa saa noo galay oo weliba ista taswiir oo xalfada sameynay, waynan dhacayaan, dalkeennii bay dhacayaan, diimis iyo xaar iyo balaayo u keenayaan, ee weliba ayaankasta fiidooyo samaynayaan oo mikrofoona noo qabanayaan. Aawo dhalinyartii dareem kale ama rag iska celiyaa la waayey oo iyakuna isbiimiyeeya oo waxaan ka hortaga meelahay samaynayaan oo naga joogsada ka yidhaaha? Waa xaar iyo kaadi weeyaan waxa maskaxdooda ku jira. Kuwan dalkiibay iibinayaan, kuwani waa very dangerous, war iskuma hayaan. Hooyo iyo aabbo fiicanna kumay soo wala korin. Haddii kale dalkay ka xishoon yakaa isla xishoon lahaa. Waxyaabo badan ba afkayga ka ilaalinaynaa. Live baan ku jiraa, waa la socotaa, ma hadlaysaa? War dowladda waxba ka sugina, hadal ma ku dhiibaa? Ay hadal.
Een vallei die een belangrijke route is van de Alpen naar de zee.
Ay ku soco.
Dhalinyartan gaajoonaysa ee fiidiyooda soo duubaysaa la hadlayaa. War ummaddan gaajoonaysa, ummaddan magaranaysa waxba haysan, ummaddan magaranaysa Ilaahay u gargaarayo, ummaddan ninkoo waxba haysan soo galaya, magaranaysa video soo duuduubay, kolaa kaartikaad sheegatiin, kolaa sheegatiin belbele aad sheegatiin, ininkoo gaajoonaya oo shoomeera. Waxan waa inaad joojisiin, waxan waa inaad joojisiin. Odaygu waa daalay, odaygu u daalay.
Haddee toolo uma hadhin. Waxa weeya meesha isbeddel baa la rabaa, isbeddel ayaa la rabaa meeshani. Isbeddelkaasi ininka nagu xidhan tahay inaa 5000 oo faran qaadatiin, inaad maxaan ku yidhaha jawaan jaada aad ku iibsiin dadkiina maahin. Ummadda reer Jabuuti baa la hadlayaa, dhalinyarta reer Jabuuti, waxaani joojiya fiidooyadani aad joojinaysay. Ummad baana inkaaraysa, waxaana inkaaraya odayaal baana inkaaraya masaakiina oo bilaa kooraana oo xagaaba haysan oo waxba haysan ayaana inkaaraya. Markaa walaalahayo, fiidoodana soo dubaysiin jooji. Oo Farxaan oo shaqayr baa ku jira inta yar baan turtaanu.
Waa maqlaya sheefka, iska shaqayso. Si fiican baa hadashay. Waa kaa walaalayaal, baaqaabuu nin diray. Xishooda oo shicibka ka xishooda oo annagana ma mateli karaysiin, waana sakin dhabi karaynaa. Wax yaroo wala daaldaalatiin, waxba cunin oo waxaan leenahay mustaqbal baan nii raadinaynaa, mustaqbal fiican. Waddankaaga jeclow, patriote noqo, been iyo balaayaa ku seexan walaalkayo, raganimo ku seexo, dalkaaga badbaadi. Shicibkaagiibaa bilaa dawaa, balaayaa problématique badan baa waddanka jira. Maxaas kaga indhatiri? Aqal jiingadaa degan tahay, maqsin yaroo caataa oo isku kala jawaabaya aydaan ku xidhnaa dhulkayga. Maqsininkaa seexatin kaartikaar iyo dhulkan ay seexatiin, aqaladu siday yihiin oo ana ka aragna jiingado la rakacdiyey weeyaan. Meeshaabaa weliba aa u haysataa inaad nolol fiican haysatid oo weliba leeda aabba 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 tibaa muriir. Adoo 50 jir gaadhin baa dhiman oo indhabeeli oo 150 cudur ku heli. Hay noloshana ku leesha viiga ku nooshayaaba cudur kaa dhigayba problématique. Daadaa la leegtiin oo daa yar carruur yarar baa tidiin iyo sidaa u eegtiin ismale. Haye, vie fiican baa doonaynaa, inaa quartier fiican oo norme qurux badan leh oo meel la fariista leh oo geeda leh oo balaayo leh oo quartier la oranayo waa isdhex taalla meesha ku noosha. Adigii baa isdhex yaalla, ininkii baa isdhex yaalla oo dhulka wala fafadhiya oo mendiant u wala eg oo clochard très dangereux wala eg. Majibusiya macaankahay filipashkii aawe, sharaftii aawe? Bac yaroo caata oo maskiinaa sideeta adoo wadani isku sheegay, patriote isku sheegay oo labada qaarad afar qori kugu jiraan soo shaxaday. Ma noloshaadaba shaxaad ku dhiman? Nin noqo, inaad shaqaysatid, xooggaaga cuntid, xooggaaga dhididkaaga subaxdii kacdid. Maaha inaad shaxaatintid, inaad qof u caytantid. Mindhiqiraha ku xidhmi problématique, cimrigaagaa yareen, dépressif iyo cuduro badan baa kugu dhici. Waa très dangereux. Ummadda lalama tartamo négativement, très dangereux. They are just like you. Been weeyaan, politique xun weeyaan. Africa unbay taasi ka socotaa. Ay jaararkaagii baa basaasaysa, dadkaagii baa kasoo social media video u qabanaysiin oo caayaysiin. Waxba mana haysid, chômeur baa tahay. Aqalkii hooyada iyo aabbaha baa weli fadhidaa, weli waa lagu beeliyay. Adoo intaa leeg oo daadaa leeg ayaa ceeshkaagii waxaa cunaysa caloosha iyo dharkaagii la ilaaliyaa. Imbécile que tu es là. Anu j'étais très petit quand j'ai quitté mon pays. Anaa intaasoo dhan ba iskeenay oo wax kasta samaystaa. Ma samaysan karaysid adigu weli. Adoo weli lagu korinayo oo lagu hayo ayaa afka dadkii wadaniga ee faa'iide u jooga dibadda ayaa afka u wala dhiganaysiin. Khasaara Jabuuti u joogtiin. Maxaa soo gelisaan? Shaxaad iyo balaayo umaan. Maxaa waddanka keentiin? Iyo ceeb iyo daasadaha cabtiin iyo habeenkaa dadka cadibtiin mooyin. Maxaa samaysiin? Qu'est-ce que tu fais? Sociétéga maxaa soo gelisiin oo u tartaa oo important oo lagaa sheekeyn karaa? Non, rien de rien. Waa iyojis, waa shimiishka yar akhtarkay xidho, caytam caawo dhan ummadda cay. Ma waxaaba ku dhamaysa noloshaada iyo hooyo iyo maama door oran? Imbécile. Ma sidaabaa doonaysa inaad directeur ku noqotid oo waddanka xagee buu socdaaba? Aabbahabaa leh, hooyada iyo aabbahana waddanka muu soo halgamin. Taariikhdiina markaan wala baadhno, hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin waddanka mayba jooginba. Maantanaan doonaysiin annaka namatashiin oo mustaqbalkayga hadal haysiin oo annaka noo sheegtiin waxaan cunayno iyo waxaan dhamayno iyo waxaan doonayno. Idinkoo sidaa u wala eg, wallahi cadhaan ka qaada. Dhagartaan baanu ka baqaynaa iyo cadaabtaa la galaye. Wallahi adduunka inaad joogtiin maahaynba inagu. Société waa rag tashaday baa tidiin oo ummaddii dhacdiinba oo istaswiirayaba oo weliba videoya samaynayaba. Xishooda ilmaadeerayaal, walaalayaal, waxbaa laga xishooday. Maxaa haysaa anigi waddankayga u keenaysaa? Waa og tahay deep in your heart Qalbigaaga waan ku dhaaranaya kitaab jaamaca inaad hoosta ka necabtid waxaanaa cunaysid mooyaane inaan aaminsanayn systemkan. Cidba ma aaminsano. Afkii baanu weynaaday, waxbay naga walahayaan, sir bay naga walahayaan, meelaa u baxsan karaysid ma jirto. Waa lagu walahaya because adaa biyaashka geliyey. Waraa Cali dinadaadi qofka loo hadlaya. Marka walaalayaal, xishooda. Infirmier majoradeennii baa ooye oo been sheegaysiin, dadkii kalaa wala ooye, shaqaalayaashii oo dhan baa meel kasta laga ooya. Haye, oo ininkuna xalfada samaynaysiin oo xeedha samaynaysiin, balaayo sécheresse baa jira, dowladni qabanaysa ma jirto. Sixième mandat-ga odaga ma ina shicibka ku kicisiin baad doonaysiin oo guerre civile u yimaado? War ma guerre civile baad doonaysiin inuu yimaado sida Côte d'Ivoire imka looga baqaya meelo badan ka tiriya mandat-ga oo laga wala naxay? Sixième mandat baadna ka hadlaysaa. Maxaa jar iskaga tuuraysiin inunka qudhigiina oo odagana been ugu sheegaysiin? Oo adduunka international baa ka hadasha oo ka tiri adeeres kaga tag, khalaas. Meesha Amerikaankii baa hadlay, Faransiiskii baa hadlay, waa kuwa iminka xishoonaynba Faransiisku dibiteyadooda o dhan ba wala hadlay.